Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warar. Waa maalinimo Axada, taariikhduna waa 22-ka bisha 11aad 2020-ka. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena duhurnimona waxaa ka mid ah wararkii u dambeeyey dagaalada xooggan ee ka soconaya dalka Itoobiya. Milatariga Itoobiya waxa ay ku dhawaaqeen in ay kulaalayaan magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigraaya. Shacabka waxay ugu dhawaaqeen in si dhaqso ah ay uga baxaan magaalada, iyaga oo sheegay in ay madaafiic aad u waaweyn oo magaalada lagu burburinayo adeegsanayaan. Xisbiga TPLF waxa ay baaqu direen beesha caalamka, iyaga oo codsanaya in la soo gaadho dadka Tigreegana ay dabargoyn qarka u saaran yihiin. Warbixin dheeraada oo ku saabsan taariikhda madaxweynaha gobolka Tigray, Doctor Debretsion Gebremichael. Booliska dalka Kenyana waxa ay ka digeen qowleysato gabdhaha yaryarkaha ka afduubanaysa dalkaas. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan wararka duhurnimo ee daawasho wanaagsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi aad maqasheen iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Aan ku bilownay daawadayaal, dalka Itoobiya dagaalka ka soconaya waxa uu galay maalintii 19aad. Dagaalkani oo si weyn loogu hoobtay, islamarkaasina ay ku dhinteen askar lagu qiyaasay ilaa iyo 20,000 oo askari labada dhinac, ayaa waxaa la sheegayaa in uu yahay khasaarihii ama dagaalkii ugu cuslaa abide ka dhaca dalka Itoobiya. Ciidamada milatariga Itoobiya ayaa waxa ay sheegayaan in ay qarka u saaran yihiin magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreega. Waxayna sheegayaan inay doonayaan in magaalada ay ku garaacaan hubka culculus, islamarkaasina ay dhulka la simaan, maadaama oo sida ay hadalka u dhigayaan ay shaki weyn ka qabaan magaaladaas in waxyaabo daran oo dhibaataynaya ciidamada ay ku duugan yihiin. Jiida kale ee galbeedna waxaa ku sugan ciidamada milatariga Itoobiya. Waxay sheegeen inay la wareegeen magaalooyinka Adwa, Aksum, Adret iyo sidoo kale magaalada Shira. Waxayna sheegeen ciidamada dowladdu in dhulkaasi ay si weyn uga xaalufiyeen xubnaha taageersan xisbiga TPLF. Ciidamada milatariga Itoobiya oo maalintii 19aad dagaala aada xoogan kula jira maleeshiyaadka TPLF ayaa waxa ay u muuqdaan kuwa xilligani uu awood sheegtay maleeshiyaadkaas, maadaama oo dadka gobolka Tigray lagu qiyaaso tiro ahaan inay yihiin 5 milyan ilaa 6 milyan inta u dhexaysa. Itoobiyada ku duushayna lagu qiyaaso duuduub marka la isku daro ugu yaraan 100 iyo dhowr milyan. Waxaa gobolka Tigray ku dagaalamaya 100 iyo dhowr milyan iyo sidoo kale 5 milyan. Weliba boqol iyo dhowrka milyan waxaa taageeraya caalamka intiisa badan. Waxaa taageeraya oo weliba la sheegay in ay si weyn qayb ugu tahay dagaalka dowladda dalka Eritrea oo iyaduna ah dhowr milyan. Waxaaba intaasi kasii daran oo si weyn u taageeraysa islamarkaasina bixinaysa diyaaradaha dagaalka dowladda Imaaraadka Carabta oo iyadu ah dowlad dhaqaale iyo hanti sare leh. Haddii ay dagaalka ku garab istaagta dalka Itoobiyana wax badan ka caawinaysa. Waxyaabaha sida weyn loogu jabiyey maamulka Tigreega ayaa waxaa la sheegayaa in ay yihiin diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano darooniska, kuwaasi oo iyagu duqaymo aada u culus ka geysanaya magaalada Maqala iyo magaalooyin kale oo ku yaala gobolka Tigreeye. Sidoo kale waxaa isa soo taraysa qayladhaan ku saabsan arda Soomaaliyeed oo wax ka baranaysa gobolka Tigreeye. Sida aynu ognahay, gobolka Tigrey waa gobolka ugu horumarsan dalka Itoobiya. 30 sano oo TPLF dalka Itoobiya ay ka talinaysay ayaa waxa ay horumarinaysay gobolkaas. Waxaa ku yaala jaamacadda keliya ee lagu barto macdanta iyo shidaalka Itoobiya. Kuma taalo jaamacad kale oo lagu barto cilmigaas. Ugu yaraan tiro lagu sheegay 200 oo arday oo iyagu kasoo jeeda dowladda deegaanka Soomaalida ayaa jaamacadda shidaalka iyo sidoo kale macdanta ka dhiganayay gobolka Tigreya. Arday kale oo iyaguna kasoo jeeda Somaliland iyo Puntland oo tiro ahaan aan yarayn ayaa waxa ay ku sugan yihiin isla gobolkaas, iyaga oo intooda badan ay wax ka baranayeen jaamacadda ku taalla magaalada Maqala. Ardaydaasi oo dhan sidii dagaalka uu u bilowday wax war iyo wacaala lagama hayo. Waxaa ka go-an gobolka Tigray isgaarsiinta, islamarkaasina ma jirto xidhiidh lala samayn karo ardaydaas. Waxaana aada u walwalsan dadka waalidka ah iyo ehelka la dhashay ardaydii wax ka baranaysay gobolka weerarku ku habsaday Tigray. Qaar ka mid a ardayda Soomaalida ayaa waxaa lagu sheegay dalka Suudaan, kuwaasi oo u qaxay ama u cararay dalka Suudaan kadib markii dagaalahani xadhkaha goostay ay ka qarxeen gobolka Tigray. Si kastaba haatee, dad Soomaaliyeed oo badan ayaa waxa ay yahaynayaan ama ay yaboohinayaan ardayda iyaga ehelka ay ahaayeen ee wax ka dhiganayay deegaanada iyo jaamacadaha ku yaala gobolka Tigray. Dhanka kale, ciidamada dowladda ee milatariga Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen in ay qarka u saaran yihiin magaalada Maqale ee caasimada Tigreega.
Cornel Dhajane waa afhayeenka ciidamada militariga Itoobiya, waxa uuna hogaaminayaa ciidamada ka dagaalamaya dhinaca jiidda hore ee magaalada Maqala. Waxa uu sheegay saaka in ay suurka ku afuufayaan magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigray. Makarafoon dheereeya ayaa la sheegayaa in ay ku dhawaaqayaan oo dadka shacabkaha ay ku leeyihiin iskaga baxa magaalada. Waxaa loo adeegsanayaa hubka kiisa culculus iyo sidoo kale duqeymaha diyaaradaha. Shacabku waa inay ka baxaan magaaladu, way burburaysaa. Waxa ay u muuqataa magaalada inay ka damacsan yihiin in ay ka dhigaan diga iyo dambasa. Cornel Dhajane oo isagu hogaaminaya dhinaca qeybta waqooyi ee ciidamada militariga Itoobiya, waa ciidamadii soo maray magaalada Alamato, haddana waxa ay kulaalayaan magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigray. Dhajane waxa uu sheegay isaga oo maanta, xalay iyo shalay saddexdaba saxaafadda la hadlaya in ay kor joogaan magaalada Maqala, islamarkaasina hadda haddii loo baahda ay geli karaan. Dhajane ayaa waxa uu sheegay inay doonayaan in dadka shacabka magaalada ay ka baxaan. Nabad kuma gelayna magaalada, waxaanu ku gelaynaa rasaas, hubka culculus baan adeegsanaynaa, wax kasta ayaan ku ridaynaa Maqala. Sidaasi darteed dadka shacabkii ha ka baxaan, kooxda TPLF ha ka baxdo iyadu ama ha ku jirto, laakiin dadka shacabka ah ee aan hubaysnayn ayaa loogu baaqayaa in ay banaanka iska taagaan magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigray. Wixii war ay kasoo kordhay ciidamada dul fadhiya magaalada Maqala, iyadana haddii Allah awoodda leh uu idmo, waxa aan kula socon doonaa wararkeena inagu soo aadan. Dhinaca kale, maamulka gobolka Tigray waxa ay mar kale baaqu direen beesha caalamka, iyaga oo sheegay in weerar aada u xoogan uu ku socdo magaalooyinka iyo deegaanada gobolka Tigray. Sidoo kale waxa ay sheegeen dadka aan hubaysnayn ee shacabka ah ee kasoo jeeda qoomiyadda Tigreega inay si gaara loo beegsanayo, islamarkaasina dad badan oo qoomiyadaasi kasoo jeeda ay dileen ciidamada militariga ee dalkaas. Maamulka Tigreega ayaa waxa ay 10 jeer in ka badan sheegeen in la dabargoynayo dadka kasoo jeeda qoomiyadda Tigree. Sidaasi darteed waxaanu u baahannahay in suunta dadkaasi la badbaadiyo, dunida in la dhaafiyo ayay u muuqataa in loogu tashaday dadka kasoo jeeda Tigreega. Madaxweynaha gobolka Tigray Dr Debretsion Gabre Mikael ayaa waxa uu horay u sheegay in qayb kamida dunida ay ka dagaalamayso gobolka Tigray. Dowladda uu Abiy Axmed hogaaminayo oo keliya naguma soo duulin, dowlado kale oo caalamka kamid a ayaa qayb ka ah dagaalka ka soconaya ee Tigreega lagu dabargoynaya, ayuu sheegay. Dhanka kale, madaxweynaha gobolka Tigray Debretsion Gabre Mikael ayaanu idinka haynaa warbixin kooban iyo weliba xaaladihiisii waqtiyadii uu soo maray iyo waxyaabihii uu ahaa xilligii uu qabtay xilka gobolkaas iyo jabhadihii uu ka midka ahaa ee kasoo dagaalamay gobolka Tigray. Wuxuu ahaa dagaalyahan hore oo jabhad ahaa oo ka jiray dalka Itoobiya, waxa uuna ka shaqayn jiray dhinaca isgaarsiinta. Debretsion Gabre Mikael haatanna waxa uu horseed ka yahay dagaalka lagaga soo horjeedo xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, oo ay ku diriirayaan gacan ku haynta gobolka waqooyiga dalka Itoobiya ee Tigreega, oo maalmahani ay ka socdaan dagaalo aada u qaraadh oo lagu hobtay. Debretsion Gabre Mikael waa hogaamiyaha xisbiga Tigray People Liberation Front, TPLF, ee ka taliya gobolka Tigray ee sidaa lama filaankaha ay isku seegeen Abiy Axmed. Isaga oo markaasi uun guursaday oo ilmo yar dhalay ayaa Debretsion waxa uu ka tegay waxbarashadiisii jaamacadda magaalada Addis Ababa, waa sanadkii 1970-meeyadii, oo uu ku biiray TPLF si uu uga qayb galo dagaalkii 17-ka sannadood socday ee ururka uu kula jiray xukuumaddii Dhergiga ee hogaamiyihii markaasi ahaa Mingista Xayla Maryan. Waxa uu wasiir ka noqday xukuumadda markii talada laga tuuray Dhergigii ee talada ay qabteen isbahaysigii TPLF awoodda ugu badanna ku lahayd. Wixii ka horreeyey intaa Abiy Axmed uu qabtay hoggaanka dalkaas sanadkii 2018-kii. Saaxiibkii oo ay aada isugu dhow yihiin islamarkaasina ay jaar ahaayeen oo lagu magacaabo Alamayuhu Gazata ayaa waxa uu sheegay in markii labadoodaba ay tababar military ku dhammaysteen dhulka buuraleydaha ee Tigreega, uu ogaaday kartida farsamo ee saaxiibkii oo isna kula taliyey taliska TPLF in Debretsion lagu daro ururka farsamada. Alamiyahu waxa ay la ahayd arrin maangal ah in Debretsion lagu daro ururkaasi, maadaama oo uu ahaa qof maskax badan laakiin afgaaban oo ah ciyaal magaalo kuna kacamay magaalada Shire.
Oo haatani guuldarro xooggan ee kasoo gaadhay hoggaanka Tigreya, maadaama oo ciidamada dowladda federaalku ay gacanta ku dhigeen. Waxa uu ka dhashay Debretsion qoys Masiixiyiina oo haysta diinta Ortodhogaska, waxaana loo bixiyey Debretsion, macnihiisuna waxa uu yahay buurta Ziono, halka magaca aabihiisna uu yahay Gabre Makaila, oo macnihiisu uu yahay addoonkii weliga la yidhaah Makaila. Markii uu dugsiga hoose ku jiray, waxa uu soo urursan jiray bayteriyada la daadiyo, raadiyoyada iyo qalabka elektaroniga ah ee la tuuro, markaasi oo uu hagaajin jiray. Iyada oo aanay magaaladuba lahayn laydha ayuu gurigooda u sameeyey laydha koronto ku shaqaynaya, ayuu yidhi Alemayehu oo waayo hore xusuustaasi ka sheekeeyey. Debretsion Gabre Mikael waxa uu kasoo dhalaalay qaybtii farsamada TPLF ee lagu daray, waxa uuna door muhiima ka ciyaaray dhismaha awoodda sirdoonka TPLF ee dhegaysiga qalabka isgaadhsiinta ee ciidamadii Etoobiya iyo sidoo kale in la jaro isgaadhsiintooda taarka. Arrintaasi waxa ay noo sahashay inaanu guulaysano, sababta oo ah dagaalyahanadii xorriyad u diriirka TPLF waxa ay ka warheli jireen dhaqdhaqaaqa ciidanka Etoobiya inta aysan howlgal ka bilaabin deegaanada ay iyagu ku sugan yihiin. Marka taarkooda isgaadhsiinta aanu jarnana, way laaban jireen iyaga oo ku wareeri jiray meesha uu wax ka haystana aan fahansanayn. Si uu xirfadiisa usii kordhiyo, Debretsion waxa uu Talyaaniga ku tegay basaboor forgery. Markii uu soo noqdayna waxa uu dhisay idaacaddii ugu horreysay ee TPLF ay yeelato oo la yidhaahdo magaceeda Dhimisti Wayaane, oo macnaheeduna uu yahay codka kacaanka. Nin kale oo ka tirsana dagaalyahanadii TPLF oo la yidhaahdo Mehesho Gabradian ayaa isaguna waxa uu xusuusan yahay sida habeenkii buuraha ay u fuuli jireen marka ay ogaadaan inay basaasiinta dowladdu ay arkaan, si ay buuraha dushooda uga soo rakibaan anteenooyinka, islamarkaasina ay ugu shaqeeyaan. Habeen ayuu ka gabi dhacay, aniga iyo jaallo kale ayaana noloshiisa badbaadinay. Waxaanu had iyo goor isweydiinaa, haddii uu dhiman lahaa maxaa dhici lahaa? Idaacaddaasi ma aysan hirgeli lahayn, ayuu sheegay. Haatani Dhimisti Wayaane oo ah idaacaddii ugu horreysay oo uu aas-aasay Debretsion Gabre Mikael waxa ay qayb ka tahay warbaahin afaf badan ku hadasha oo xaruntoodu ay ku taallo magaalo madaxda Tigreega ee Maqala ee maanta la dugsanayo. Waxa ayna baahisaa warbixinada ay TPLF ka soo saarto iska hor imaadyada military ee ka soconaya gobolka Tigreey. Idaacaddaasi waxay tan iyo intii codkeedu ay bilaabantay ay baahinaysay faallooyin aada u dhaliilaya Abiy Axmed. Mawjadaha idaacaddaasi ay ka hadasho ayaa la xidhay, iyada oo la sheegay intii dowladdu ay xilka haysay inay dagaal xooggan la gashay. Warbixinta ku saabsan taariikhda Debretsion Gabre Mikael intaasi ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Ma aynaan dhammaynin, mana aynaan kala badhin. Insha Allah mar kale ayaynu si fiican u dhammaysan doonaa. Aad ayaad u mahadsantihiin.